Wasiir, waxa aan ku oran lahaa, maantay waxaa dhacay heshiis saddex geesooda oo la yidhi isbahaysi siyaasadeed baa waxaa ku heshiiyey dowladda Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxaa la yidhi qoraalka lagu qoray ee heshiiska ka mid ah, Soomaaliya waxay ka faa'iideysaa heshiiskaas dib u dhiska ciidamada Soomaaliya. Marka wasiir, see kuula muuqataa dowladda Masar oo hadda aan annaga darisna nala ahayn, xuduud nala lahayn, iyo Eritrea oo aad og tahay, maaragtay, anigu aana kaaga sheekaynayn waxyaabaha Soomaalida 34-ka sano la daala dhacayso, dowladaha NATO ugu awood weyn oo ay ka mid tahay Turkiga iyo awoodda labaad ah, heshiis amni la saxiixatay oo dowlado kale oo carbeed oo dhaqaale ahaan kuwaan maaragtay ka tugtugroon heshiis la gashay, waxna aanay weli hagaagin, iyadoo aan siyaasadeenna gudaha iyo midnimada iyo wadajirka ummadda laga shaqayn oo siyaasad ahaan dadka loo midayn, oo qofka Soomaaliya maanta hogaaminayaa uusan sidii nabadoon u dhaqminoo gobol walba iyo maaragtay deegaan walba inta tago uusan isu dhuldhigin oo uusan siyaasad ee ummadda midaynayso, isku soo dhawayso, kalsooni abuuraysa uusan ka shaqayn, ma isleedahay Afawarki iyo Cabdifataax Asiisi oo wadamadooda aan ognahay waxay maaragtay sida ay ula tacaalayaan ayaa wax dhismo ciidamo ina ka caawin kara ama siyaasad aan dal kale ku difaaci karno ee gacan ina ka siin kara? Wasiir, su'aashaas raba inaan ku weydiiyo xogaalnimadaada.
Bismillah. Horta akhyaar badanoo aad xog ogaal u ahna waa ku jiraan meesha. Ayagana waxaan jeclaan lahaa in maaragtay ay qayb ka ahaadaan. Aniga haddaan su'aashaas ka jawaabo, horta mushkilad waxaana haysata ah wax saxiixid tiro badan. Dowladdaas wax la saxiixo, tan wax la saxiixo, taas kale wax la saxiixo. Xataa Itoobiyaankan hadda aan ishayno waxbaan la saxiixana. Saxiixa Nigerka reaction inuu ahaado oo un laablakac un aniga ila maaha. Saxiixa waa wax strategic ah, yani 30-meeyada 40-meeyada soo sano oo soo socota caruurteenna ayaa maaragtay ku soo gaaraya ayaa la rabaa. Wadanka maxaa faa'iido u ah in the long term? Annaga hor sida carruur oo kale inaan u fikirno, kolleyba Soomaaliya tahay, waxaa rabtid iska samee, madaxweyneba ha ahaatide, ra'iisul wasaareba ha ahaatide, wasiirba ha ahaatide, Soomaali un soomati taa dhib male inaan u fikirna maaha. Annaga wadanaan nahay, dadaan nahay, ummadaan nahay, mar baan micno soo lahayn, haddaan micno yeelan karnaa. Waddankan waa nala soo gaarsiiyey, annagana carruur baana sugayso oo dhalan doono hadda jooga inaan gaarsiino ay tahay. Marka qofka markuu wax saxiixayo horta waa inuu ka fekeraa mas'uuliyadda ee ka imaanaysa ee culeyska saxiixaas uu leeyahay. Qalin iyo buug la iskorsaaray keliya ma aha. Horta waa strategical inaan u fekernaa. Hadday noqoto arrintan ee aad leedahay oo raggan ayaa wax lala saxiixday, mushkiladda in Masar waa yacni saaxiibaan ahayn, waxyaabo badanay naga caawisay. Well, errorsna waa jiraan, qaladaad dhacayna waa jiraan, laakiin generally guud ahaan Masar waxay ku jirtaa waddamada marka Soomaaliya dhankeeda laga eego aan ilnacab aan lagu fiirinayninoo yani xumaan tiro badan aan loo haynay horta ku jirtaa. Eritrea macal shacabkooda Soomaaliya problem kuma aha ayaguna. Mushkiladda waxay tahay laakiin dadkaaga adiga dadkaaga ma wadataa? That is the question. Marka waxaad saxiixaysid waddan democratically adag, institutionadiisa ay dhisan yihiin oo adag yihiin, awood ku filan leh oo dowladda ay full mandate u haysato inay ma aragtay heshiiskay rabta ay gasho. Horta ma yahay horta waddanka waa one. Arrinta labaad.
Muxsinow, meega xiro, meega kaa furan. Waa wasiir, ku soo.
Arrinta labaad, marka heshiis la gelayo layskama gelayo oo waa in loo sheegaa non-judiciary institutionski.
Labada aqal baarlamaanka ama midba Allah ka dhigo, sida ay markaas u qoran tahay oo lagu heshiiyey. Hadda waxaan ognahay dhowr heshiis oo baarlamaankana laga qariyey, reading aan la marsiin, scrutiny wax la yidhaha baa jira. Wixii miiska inta lasoo saaro waa in la farafareeyaa, la baaraa, dhinac walba laga fiiriyaa, baarlamaanka ay u diraan, maaragtay, rag khubaro ah, ereyada laftigeeda la fiiriyaa, the small prints, farta yaryar xitaa la fiiriyaa oo la dhahaa, "Okay, long term waxaan ma wax dhib noo keeni karaa ku jira, hadal si kale u dhigan maa ku jira?" Oo dad khubaraha loo geeyaa, wax laga bedelaa, sometimes la diidaa. Baarlamaanka daraadkii ugu dambeeyey, Turkidaba aan keeda kasoo qaado, face value ay ku ansixiyeen, iska ansixiyeen oo annagaaba wadanay, dhib malahaye, hebel hebel, habeenkii wac dhowr xildhibaan wac, ansixiyeen oo yaa akhay berrito haye qaraf qaraf. Turkiya maadaama ay tahay Turkiya, annaga xumaan uma qabno, weliba waxyaaba badan oon abaal uga hayno waa jirtaa, laakiin Turkiya waa wadan, annagana wadanaan nahay. Waxay qabaan wax la yidhaha national interest, annagana inaan qabno waa national interest. Laakiin waxaan walaalaan nahay, haye, caadifadda ayna horboodayso, qaraf qaraf qaraf, walaalaan nahay, qaraf qaraf, saaxiibbaan nahay, waxaas waddan laguma wadi karo. Aniga marka long term ma laga fiiriyey? Baarlamaankii ma la marsiiyey? Dadka Soomaaliyeed oo maadaama waddanka uu sidan u kala daadsan yahay, dad isku duuban oo arrintii ogol ma yihiin? Hadda fiiri, doraad waxaan u jeeday bahasha in markiiba qabiil ay noqotay oo la yiri adinkana, weliba reer Puntland u badnaa, Juxa, wasiir Juxa laftigiisa inuu ahaa ayaan u malaynaa saaxiibkay. Masar annaga nooma roona, nooma wanaagsana, because ABCD taariikhda markay ahayd ayay sidaa nagu samaysay. General hebel oo reer hebel ahaa iyo ama hebel madaxweyne hebel ay naga raacday, annagana sidaasayna. Fiiri, waa wadankii qayb muhiim ah oo ka mid ah, laakiin wasiirkeediiba wuxuu leeyahay annaga nama anfacayso arrintaas. Marka dadkiina saasay u kala daadsan yihiin. Waxaa laga yaabaa duruufo kale iyagoo ay jiraan dadka qaar inay leeyihiin Itoobiyaanka annaga waa hadda waa noo roon yahay. Saacaddan hadda la joogo, berrita ma naqaan, laakiin now because of ABCD duruufaha jira dartooda annaga Etoobiyaanka nala joogayo waa rabnaa. Itoobiyaankii laftigooda waxay leeyihiin madaxweynaha laba magaalo keli, laba maamul goboleed keliyuu ka taliyaa iyo Muqdisho oo asaga ku reer ah, inta kale oo dhan waa kasoo horjeedaan. Mayana ma dhihi kartidoo wixii waa muuqdaan. Marka waxa muhiim ahayd siyaasadda arrimaha dibadda dowladda waa dadaashay baa la dhihi karaa, laysma xaqiree. Problemka waxaa waaye laakiin dadaalkaas ilaa iyo intuu gaari karaa siyaasadaada arrimaha gudaha hadday qasan tahay. Meesha la rabay in xoogga la saaray ahayd taas. Mar walbana waa sheega, waa ku celceliyaa, siyaasadda arrimaha gudaha iyo unity-ga waddanka iyo qof walba in la raali geliyo waxaa muhiimad laga dhigay. Taas muhiimad lagama dhigin, waxaa muhiimad laga dhigay wax dadka qaybin kara oo siyaasadeed. Ilaan arrintaas Ethiopia ku saabsan oo siyaasaddaas arrimaha dibadda Ethiopia ku saabsan dadkoo dhan waa ka midaysnaayeen, muxaafad iyo mucaarad. Siyaasi aan ka hadlin ama aan warqad soo qorin oon taageerin ama aan dhaleecayn Ethiopia waxay samaynayso ma jirin. Laakiin isla markiiba arrintii dastuurkaa timid. Arrintii dastuurka waa lagu kala duwan yahay. Ninka kursiga raba inuu berrita tago iyo midka hadda kursiga jooga waa ku kala duwan yihiin. Therefore tii waxay keentay dadkii inay kala qaybiso. Haddii marka sheekada ay noqoto looma joojinayo, waa soconaynaa, looma joojinayo. Shalayna waa soo socon weysay, daraadna waa soo socon weysay, maantana ma soconayso, berritana madaxweynaha kale oo yimaado Ilaahay uu u calfo uma soconayso. Waddankan consensus ayaa hadda wax lagu wadi karaa, ma ogiya laguma wadi karo habka hadda uu ku socdo. Waa mahadsantaha.
Compare sidee u gaari karaa dadkan horumaray, wasiir Hosow? Constitutionka marka waxaa ka ah mas-uulka madaxweynaha. Madaxweynaha marka waxaa laga rabay inuu ilaaliyo. For example, Kenya waxaa ka dhacay hadda exercise of democratization ay sameeyeen oo runtii ah Oo yani aan rabno inaan wax ka baranno. Fiiri bal, madaxweyne ku-xigeenka waa the second commander in chief. Waa markii aad fiiriso hadda xildhibaankii aan caawa inta ku ballansanaay, Xildhibaan Faarax, si uu hadlayo waad aragteen baarlamaanka dhexdiisa oo ku hadlaaya. This is the things that we need. Ma qabno xildhibaano inay isu yimaadaan oo laba dhinac inaa maanta kala fadhiistaan. Marka waxaan jeclaan lahay bal inaan arrintan aan weydiiyo Wasiir Hosow: maxaan ka baran karaa democratizationka oo aad aragtay qaabkii ay ku saleeyeen wixii markii la isku qabsaday loo laabtay dastuurkoodii? In fact, maanta markii haddana xilkii laga qaaday ma sii istaagin, wuxuu ku sii orday, uu yiraahday meeshii ugu dambayso dastuurka Kenya qora waa xaggee? Waa maxkamaddii sare. Wuxuu la tagay maxkamaddii sare. Adoo meeshaas ka cabiraayo oo maaragta arrintaas aad fiirinaysid, annagiina markii la yiraahdo hal arrin in markii la keenaayo oo COVID gaduud iyo in xildhibaanada oo yani indhaha laga galaayo oo iskarta meeshii la buuxinayo oo lagu leeyahay gacantaag, gacantaagta oo maaragta waxaan fiirinaynaa qof aan taaganin berrito caawa guriga loogu soo daadanaya. Yani arrintan bal adoo maaragta isla cabiraysid how it is.
Bismillah. Horta qofka madaxweynaha ah kow horta isagaa isyasa, noocuu doono ha ahaado, midka hadda jooga, midka kale, kulli madaxweynaha Soomaaliga ah isagaa isyasa. Wuxuu iska hoos mariyaa heerkii laga rabay. Macnaha adduunyada waa ka ceeb waxyaabaha qaar madaxweyne jamhuuriyad inuu ku dhaqmo. Marka maadaama uu asaga isyasayo oo uu isleeyahay Soomaali leeba tahay ee kolley yaa wax kaa qoraayo, uu horta go'aan qaadana ama wax haleyna, dadkana waa yasaa, dadka isaga ka hooseeyana waa yasaa, macal shacabka. Macnaha wuxuu leeyahay kuwaan Soomaali le ma ahano iyagana maxaa fiiri markuu Yurub aado oo uu shaqo u aado ama Carabahaas aado, yacni weliya sidii uu isyasayaa kusii jirta in laga horeeyo sarahan dhaadheer iyo nidaamkan iyo waxaan la dhisay iyo kulli in looga horeeyo waa ogyahay. Habka lagu dhisayna waa ogyahay, nidaam iyo sharci iyo dadkoo sharciga u siman in lagu dhisuu ogyahay. Laakiin inferiornimuu dareemaa. Wuxuu leeyahay dadkan maadaama ninkan Maraykan uu yahay ama Faransiis uu yahay ama German uu yahay, waa ka fiican yihiin dadkan. Macnaha waa u qalmaa ra-iisul wasaarahooda ama madaxweynahooda inuu sharciga ilaaliyo maadaama nin weyn oo karaamo leh uu yahay. Shacabkana in sharciga loo ilaaliyo ayagana waa u qalmaan maadaama dad Jarmal ahoo sharaf leh oo karaamo leh ay yihiin. Laakiin adiga karaamo ma lihid. That's why sharciga aad u jebinayso, dadka aad sharciga inta ku jebiso ku dul is istaagayso, wadankooda aad baabi'inaysana karaamo ma leh maadaama ay Soomaali yihiin. Horta waxaan inferiorityga laftigeeda qaybay ku leedahay. Macnaha meelaha qaar markuu tago qofka ani Soomaali le ba ahay, sida hadda gabdhaha qaar ma arkin oo markay adduunyo baabi'iyaan oo hadhow lala xisaabtamo, ani naag leen ba ahaye, dumar leen ba ahaye, ani maxaa la iigu daysana ay dhahayaan oo kale, ma aragtay? Yacni ma wada aha, qaarkoodaan ka wada. Inferioritygaas buu qabaa qofka madaxweynaha ah, ra-iisul wasaaraha qofka ah, waxaan kulli saas waaye. Because hadduu sharaf leeyahay oo karaamo isku tuumayo, waxyaabaha qaar horta kuma dhaqaaqi lahayn. Waa madaxwe wixiina soo maroo dhanaa sidaas ah. Marka Xasan Sheekh keliya horta ma aha, madaxweynaha hadda jooga keliya ma aha. Soomaaliya madaxweynenimadaaba loo arkaa sidaan, yacni qaabka daran. Yacni qofka ma dhihi kartid. Fiiri, dowladda waxaa laga rabay, ma ogtahay, bureaucratic inay ahaato, rational inay ahaato iyo impersonal inay tahay. Oo adiga haddaad shaqo doon tahay, xildhibaan aadan ku xirnayn inuu wax kuu doono, yacni wasiir aadan ku xirnayn. Bani aadanka markay hadli karaan oo waa markay xuquuqdooda ay dhowran tahay. Laakiin adiga Haddii wixii oo dhan inta la xiro, dhaqaalihii meel walba inta laga xiro, meel yar oo dhibic dhibic sida faleebo oo kale ah, haddii intaas la furo, inta aniga i taageersan keliyayna dhibicdaas afkooda ku dhacaysa haddii la yidhaahdo, dadka marka addoomay noqonayaan. Mataa istacbadtum annaas waqad waladatum ummahatum axraaran tii la sheegayo waay. Dadka addoomay isu bedelayaan. Fiiri dadka waxaa laga noogsan yahay dadka, war public moneyga adiga ma lihid, lacagta ummaddan laga soo qaado adiga ma lihid, faram guddoomiye gobol tuu ma aragtay madaxweyne, war waxaan adiga ma lihid, qofaa laga soo qaaday, si sharciha looga soo qaaday, adiga ma lihid. Adduunyada adiga hadda Muxsinow Norway aa ku nooshahay. Boqorkiina dhowr bilood ka hor, 4 iyo 5 bilood waxay ahayd ma aqaan ka hor, isagoo xanuunsaday baa diyaaraddii ambulanska iyadoo helicopterta lagu soo qaaday. Markii la keenay oo cisbitaalkii la keenay oo la daweeyey, baarlamaankaa ka dooday. Waxaa la yidhi yes, diyaaraddan waa free, yes, shacabka muwaadiniinta Norwegianka loogu talagalay qofkii xanuunsada in ambulance ahaan loogu soo qaado, yes, lacagtana dowladdaa bixinayso. Laakiin waxaa la yidhi boqorka lacag badan uuba qabaaye, maxaa annaga noo saariyey lacagtiisa? Doodaasaa ka socotay. U fiirso qofka Soomaaliga markaad dhahdid niyow xagga saasaa loogu nool yahay, asagaaba kaa hor ima "Ani Norway maa ii sheegaya saaxiibo uu kule, war adiga maxaa kuu diidaya? Xaq uma lihid miya inaa u noolaatid?"
Waa hadalkadaa ku wata, waa laga qaaday lacagta wuu bixiyey wixii ambulanceka iyo servicekii dhan.
Waa waa kaa.
Maadaama oo wadanka waxaa lagu yidhi adiga holidaygaagii raaxadaada u tagtay,
Waa kaa. Ha ha.
Yani canshuur bixiyana, maadaama ahaa yani laga fikiraya dadka inay bixiyeen lacagahoodii inaysan meel qaldanaysan ku bixin, waxyaalo badanaa jiro runtii ah.
Isi ha Waa kaas.
Ah.
Marka waa ninkaas ogow, waa boqorkii oo dhan waaye, laakiin haddana dadka waxay xaq u leeyihiin baarlamaankii in ma aragtay ay sidaa u hadlaan. Waa impersonal, isagana uma qaadanayo shakhsiyad ahaan in loo haysto uma qaadanayo. Ayagana wax boqorka kaga xiran oo haddaa sidaas dhahdid waxaasaad ku waayeysaa ma jirto. Dowladnimada laguu sheegaya horta waa taasoo sharcigaas inuu jiro waay. Fiiri, waddan ma dhismi karo haddaan dadku dhisnayn. Dadku ma dhismi karaan haddaysan cadaalad arkin. Cadaalad ma imaanayso hadduusan sharci jirin. Sharciga ma shaqaynayo hadduusan hogaamiyaha waddanka ilaalin. This is wixii sidaana isugu wada xiran yihiin. Laakiin hadda waxaa ka dhacday meeshan hadalkii Mustafa Sabaaci, labada odayoo meesha ku jira labadaba waa yaqaanaane, oo uu lahaa ninkaas philosopher uu ahaa, siyaasina waa ahaa: عندما يمسك بالقلم جاهل وبالبندقية مجرم وبالسلطة خائن وعلى المنبر فاجر يتحول الوطن إلى غابة لا تصلح لحياة البشر. Hadda wixii wadaad waxaa arkaysaa dulmigii dowladda taageera. Maxaa dhacay? Waaye wuxuu ku dowladdu ka tirsan yahaa lagu dhahaa, mise dowladda isku fiican yihiin, mise dowladdu taageera u yahay. Diintii aaway oo aasaaska u ahayd in laga hadlo dulmiga? Waxaa arkaysaa jaahil professor waa lagu leeyahay oo wixii edeb darrada ahaa taageeraya. Ninka adiga ku xukumaya isagaa ma aragtay khaa'in iska ah haddii la rabo. Yacni kan qoriga wato adiga laguu soo diraayo waa ku xiraa kule, waa isagaa mujrim oo maxkamad u baahan. Fiiri, waddan waxaan joognaa kartida madaxweynaha maxaa lagu cabiraa? Waa inta jeer uu reer hebel uu ahaa, ma ogtahay? Waaba la ogyahay. Inta jeer uu sharciga jebinayo ama uu aad ugu fara dhuudhuuban yahay sharci jebinta iyo isjooxaarinta iyo is adkaynta lagu qiimeeyaa kartidiisa. Ra'iisul wasaaraha waxaa lagu qiimeeyaa oo isagan reer kale ka soo jeeda inta jeer uu madaxweynaha la diriraa lagu qiimeeyaa, waxqabad kale laguma qiimeeyo. Kartida wasiirka waxaa lagu qiimeeyaa inta guri uu dhisto. Ha, ma u jeedaa? Wallahi 6 bilood la waayay wasaaraddaas afar guri uu dhistay. Mid Nairobi, mid Turki, mid dadkana waa u wada jeedaan. Kartida xildhibaanka maxaa lagu qiimeeyaa? Inta askari uu dallacsiiyo aa lagu qiimeeyaa. Ilmo yaryara waxaa lagu waxaa gaashaan la sare waay dhag afar jeeraa la dallacsiiyey.
Generaal hooyadiis la shukaansanayaa arkay, waana Generaal lagu leeyahay. Haye. Marka insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results to Albert Einstein. Waalida insanityda waxaa waaye u dhahay adoo isla wixii samaynayo oo haddana natiijo cusub filayo. Fiiri, raashinkaas saaka ku quraacatay oo ku xanuunsatay, galabta maxaa u cunay adiga? Waxaa arkaysa macalinka sigaarka cabadaraadaan soo qoray, ardayda ma ka dhaadhicin karaa in sigaar cabistu ay xun tahay oo xanuun iyo jiro ba annaga siyaasad waa dirty, shuqul kuma lihin ay dhahaan, ama ay dana gaara fiirsadaan oo ay ka aamusaan, sidee wadan u dhismaya? Hadda Kenya daraad waa arkaysay madaxweynaha maaragtay arrin aan popular ahayn uu ku dhaqaaqay oo canshuuraadkii zaa'idka ahaa, wixii IMF t iyo balaayadii, taas mar kalean ka hadlaynaaye, ka noqday. Marka haddii dadkii aysan dowladdii accountable u ahayn, dadkiina aysan danaynaynin wixii dana gaar ahna wixii ay ku xiran yihiin waddankan, sidan waxa madaxweynenimada loogu ordayana waa intaas. Ee madaxweynenimada dad yaraaba u ordi lahaa hadday adag tahay, oo qofka markuu meesha tago laga sugi lahaa inuu ummadda u shaqeeyo. Vietnam, Laos, Cambodia kulli civil war ay ku jireen. Fiiri haddana noloshooda. Jaban ayadoo dhanaa la baabi'iyey. Fiiri hadda say u shaqeeyaan, say yihiin. North Korea iyo South Korea midna nidaam iyo sharci ay ku dhaqantaa, midna hal qofaa wuxuu raba sameeyo. Noloshooda siday u kala fiican yihiin fiiri. South Korea iyo Ghana isku waqtigay independence qaateen. South Korea hadda World Trade-ka sheerka ay ku leedahay Africa oo dhan marka lacagtooda la isu geeyo waxaa ka badan South Korea ka badan. Nidaamka dalkaaga haddaadan sharciyad ku dhisin, sharciyaddana adiga aadan bilaabin ilaalinta ee in la ilaaliyo, waddankaas hore ma u socon karo. Yani sometimes sharciga wax adiga aad diidayso oo dantaada ka soo horjeeda ayuu kugu qasbaya. Laakiin kow ninka ugu horeeya oo la rabo inuu arrintaas yeelo oo xitaa u dhinto. Socrates oo philosopherka ahaayo waa taqaanaane Greegii hore ahaa, yacni sun inuu cabaa lagu xukumay. Waxaa lagu xukumay sun inuu cabo. Ardaydii iyo dhali dadkii uu waxbarayay iyo kulli waxay dhaheen "Baxso." Wuxuu yidhi maya, haddaan hadda aanan cabbin, valuegii iyo dowladnimadii iyo dadnimadii iyo nidaamkii iyo wixii oo dhanaa baaba'ayuu yidhi, dad kalaa igu dayanayo oo ayagana hadhow marka la xukumo sidaan oo kale u baxsanayo. And he died for it, waana u dhintay. Marka haddii qofka meesha ugu sareeya iyo kuwa ku xigaba aysan ilaalinaynin valueska sharciga, oo aniga ma jebin karaa, haa aan jebiyaba hadday sheekadu tahay, waddankan ma dhismi karo. Foreverna sidaanaan soo ahayn forever, marka laga reebo wax yar oo presidentihii dhimanayay oo the first democrat loogu yeerayay Aadan Cabdullahi Cusmaan, marka laga soo tago we've always waxaana la wada samayn jiray. Fiiri hadda doorashadii noogu dambeysay 69kii waxa la sameeyey waa ogtahay. Yani dadkiina kuwiina aan akhrina hadda ha akhriyeen. Doorashaa lagu wada shubtay oo la wada dhacay. Maxaa ku xigay? Madaxweynihii in la toogto. Maxaa ku xigay? 21 sano oo dictatorship ah. Maxaa ku xigay? Civil war. Hadda xaggeen joognaa? Aniga marka waxaan ku leeyahay Muxsinow, su'aashaadii ahayd baarlamaankan iyo Kenya ayagaba perfect ma aha comparatively adduunyada kale marka loo eego, laakiin sida ay samaynayaan hadda ja haddii Soomaaliya ay ahaan lahayd intaasoo lacaga ayaa si open ah oo furan oo loo wada jeedo loo kala qaybsan lahaa. Hebel adi meeqaa soo qaadatay? 70 aa la bixinaya, 80 aa you know foolxumo ah, qaabdarro ah ayaa la samayn lahaa.
Yacni hadda ugu yaraan waxooda waaba qarsan yihiinoo waa u qarsan yihiinoo meel hoose ay u joogaan. Midda kale, nimankan waxay leeyihiin maxkamad sare, maxkamad dastuuriya oo kala saari karta. Madaxweynaha isagoo guulaystay ayaa waxaa la leeyahay, "No, doorashadaada waxbaa ka qaldanaa, go back, waa in lagu celiyaa doorashada." Inta ilaa iyo hadda madaxweyneyaashii isbedbedelay siday doonaan ha u ra'yi kala duwanaadeene, maxkamaddii dastuurka laga leeyahay inay sameeyaan. Why? Because madaxweynaha markaas jooga ma raba inuu accountable u noqdo sharciga. Wuxuu rabaa asaga kow inuu ahaado, sharciga inuu asaga kasii hooseeyo oo hoostiisa yaallo, ummadda inteeda kalena inay markaas sharciga kasii hooseeyaan, laakiin asaga uu ahaado kan sharciga dadka u isticmaalaya, laakiin isaga aan loo isticmaali karin. Wuxuusan ogeyn berrita markuu xilka ka tago oo uu shacab noqdo inuu u baahan yahay madaxweynaha ku xiga asaga ee xilka uu kala wareegay sharci ka ilaaliya inuu u baahan yahay. Ma oga. Tomorrow meelahaasuu ka qaylina haddana hadhow "Ah, waa saasaa la yeelay." Inta adiga intaad joogtay maxaa u samayn weysay xaalad keenaysa adiga iyo shacabka kaleba inaan la dhibaatayn oo sharciga uu sare? Maxaa uga shaqayn weysay? No, that he will not, because wuxuu u noolaanaya inuu weligiisa meesha joogayo, uusan ka tegi lahayn. Aniga marka, saaxiibow, koowdii meeshii aan ku bilaabay len kugu soo celinaa. Ummad haddaa aragtid kala dadka bani aadanka waa kala xoog weyn yihiin, waa kala dhaqaalo badan yihiin, waa kala caruur badan yihiin, waa kala geesisan yihiin, laakiin waxa isku haynaya waxaa waaye sharciga. Qofka bani aadanka waa inuusan samayn karin wuxuu raba, dowladda waa inaysan samayn karin waxay rabto. Mar haddii sharciyadda wax yar la bandhigareeyo, xoogoo la qalloociyo oo la ogolaado, marka ugu dambaysana qoriyay tageen. Fiiri hadda maamul goboleedyada haddaan tusaale kaaga soo qaato, haba isdoortaane, mandate ma aragtay aan isku totoosnaynay ku joogi jireen. Hadda haddii la yidhaahdo sanad iska qaada, sanad kale ku darso, sanad kale, oo wixiina aas aas sharciyadeedna aan lahayn, warlord so isuma bedelayaan. Yani ileen annaga fiiri, dhul la haysto iyo dad la haysto iyo waana soo mareen oo haddana sharciyad aan ku fadhin. Jabhad hebelaa meeshaas haysato, ninkaasaa mas'uul u ah, guddoomiye u ah. Jabhad hebel gobolkaasay haysataa, hebelaa mas'uul u ah. You know, dad aan la dooran, waxba aan loo, waana soo mareen. Haddii marka intii yareedoo wixii yareedoo sharciyadda ah meesha laga saaro, in meesha loo noqonayo yaa diidayo? Hadhowna wax ma laga qaban karaa? Hadhow markii musiibadaas ay dhacdo wax ma laa yaslixu alcataar maa afsadahu dahr, ma ahayn? Waa maahmaahdii carbeed. Wixii marka adduunyada ay fasahaado oo la baabi'iyo oo qof stupid ah wax noocaas inta sameeyo uu dadka u horkaco, hadhow balaayada la wada galo, xaggee laga soo celina?
Kelmadaada ugu dambaysa.
Horta walaal waa mahadsantihiin. Wasiir Hoosowna safar salaamaa leena, waana mahadsan yahay. Caawana in asaga waqtiga uu badan dhegeysto xaqa u lahay, waayo asagaaba ku marti qaadnay. Annagu waxaan ahayn dee caawiyaalan u ahayn, waana in la dhegeystana waa ku habboon yahay, waa asaga iyo Professor Dalxa intuba. Dee warka nuxurkiisana way sheegeen. Meesha tan Soomaaliya adiga xataa hadalaa tiraa jira. Soomaaliya waxay heshiis ku tahay ma jiraan, horena waa u sheegnay. Soomaaliya ciddi qayla dheer unbaa hor ordi jirtay. Dadkana waxa waaye qofkii yiraa war sidaan amaysan ahayna, waxaa la dhihi jira waa dabadhilif iyo waa gumaysta raac iyo saan waaye. Soomaalidu weli inta isi sugtay oo isi soo gaartay weligeed si dhaba ayadoo isi soo gaarto iswarsatay, Soomaalidu weligeed ma howlgelin. Haddii adduunka dee intaan noolayn waxaan akrinaynay iyo wixii aan dhegaysanaynay iyo wixii caqli ilaahayna siiyey iyo wixii adduunku qoray na waxay isugu yimideen haddaan social justice wax la yidhaha la helin, cadaalad haddayna jirin, wax kala soconaya iyo wax hagaagaya iyo wax horumaraya ma jiraan. Inta dadka Soomaaliyeed qof kamida ama qayb kamida ama tuulo kamida ama degaan kamida ama reer kamida ay dulman yihiinna wax hagaagaa ma jiraan. Annaga marka hadda ka soo qaad yani waxyaabaha qariibka ah waxaa ka mid ah hadda four 4.5 aa la yidhi, 4.5 dadka shan la leeyahay.
Haddii la fiirsho afarta kale, hal hal haddii loo tirsho, inay ka badan yihiin maa kama yara. Ha yeeshee waysan hubaysanayn, waa macnaheedu waysan hubaysanayn. Taasaa lagu ayaa shan looga dhibic, ayaa dhibic shan loo yiri. Oo laakiin haddii la tiriyo, waan hubaa kuwa kale haddii beelaha kale haddayna ka badnayn kama yara. Wax soo saar haddii la yidhaha, inay wax ka soo saar badina dhici karta, inay ka nabad badina dhici karta, inay xataa aqoonta meel wax badan uga fiican yahaa dhici karta. Laakiin laysmaba warsanba. Waana sida hadda Professor Dalxana waa sheegay, Wasiir Hoosowna waa sheegay, waxa kan waxay salka ku hayaan wadajirkiisa, in lees warsado, in lees dhegeysto, in la tashado ma ku hayaan. Dhibaatada haddan haysata waxay tahay oo aad iyo aad iyo aad waana qirayaa weliba Professor Dalxana waxaan ku leeyahay hadduu imaqlaayo iyo in laga shaqeeyo in beesha shanaad ay la soo simanto beelaha kale. Waa in laga shaqeeyo, waa in loo ololeeyaa oo laga shaqeeyaa. Oo haddii hadda aan lagu sii joogaayo beelaha in laiskula joogo, waa inay la siman yihiin afarta kale. Waayo saan sheegay, kama yara dad degaan, kama yara wax soo saar, kama yara wax ay ka yaryihiin. Colaadaynan un kaliya colaadii ayaa laga badbaaday. Marka in laga badbaaday in lagu dulmiyo oo lagu baabi'iyo ma ahayn. Taas waa taas. Qodobka kale wuxuu yahay, annaga adduunka haddaan run rabno, adduunka oo dhan wuxuu isugu yimiday garsoor in la helo, cadaalad in la helo. Waad ogtihiinoo annaga maxkamadeeni sare ilaa hadda meel ay ku dambaysa qof taqaano male. Hadda caawadana soo qorayo, tolow ma nooshahay mase waa dhimataa isweydiini. Maxkamaddii sare waaye. Maxkamadda dastuurkana dee siduu haddaba u sheegay Wasiir Hoosow, loomaba socdaba oo ilaa Carta ilaa maanta cid u socota male. Waayo qof walba wuxuu ka baqayaa inay hadhow ay noqoto meel oo madaxdu wixii ay sheegaan tiraahda sax ma aha, ama dastuurka ka hadasha iyo wixii maamul xumo ah. Adduunkuna waa ogtihiin oo maxkamad dastuur kaliya ma lehe, maxkamad maamulna waa leeyahay. Maxkamad maamulay leeyahay adduunku leedahay, maxkamad dastuuray leedahay, maxkamad saray leedahay. Waxaasoo dhanna waxaa loo sameeyey in la kala saaro hawsha, oo wixii dastuurka ku saabsanna maxkamadda dastuurka ay fasirto, wixii ku saabsan maamul xumo hadday dhacdana maxkamadda maamulka. Annaga waxaasoo dhan uma soconno. Runtan marka laga hadlo, waxa dhibka dhan maanta meesha uu ka socdo waa madaxa waaye. Madaxiyaa naga qaldan. Haddii madaxu markaa xanuunsan yahani, lagama yaabo majuhu inay ku toosaan. Ninkii la raba sharciga, meeshii la raba sharciga in laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayay ahayd. Maanta waxaa loo baahnay madaxweynuhu sharci ilaaliyo waayo inuu asagu ku cadaadiyo maamul goboleedyada inaysan waqtiga dhaafin, maamul goboleedyada inay qabtaan doorasho wanaagsan. Asagaa laga raba inuu ku cadaadiyo. Laakiin maanta waa ceeb inay maamul goboleedyadii asagii ay leeyihiin sharcigaad u gaftay. Maamul goboleedyadu sida haddaba laga dhawaajiyay inta badan waa isku caana shubaaneen, wax hadda toosa ma qabtaan. Laakiin inay isku caana shubaana dhaanta in loo kordhiyo ama meesha iska fadhiyaan ayaa dhaanta. Marka walaalayaalow, annagu meesha aan ka xunnahay waa la ogyahay. Adduunka dowladda naqda wuxuu dowlad ku noqda waa qoran yihiin, waan akhrinay, waan aragnay, waa ku soo noolaanay, waa joognaa, habeen maalin baan joognaa. Wasiir waxa waaye Ingiriiska ka soo qaad, 5 daqiiqo soo daahay isagoo baarlamaanka u yeeray, waaba iscasilaba. Madaxweynaha hadda Maraykanka wiilkiisa maxkamad la saaraya waa aragteen. Madaxweynihii horaa maxkamad saaran oo billions of dollars haysta, billions of dollars haysta. Waxaasoo dhan waxa loo sameynaa haddaan saas la yeelin waa las dushaa layska maray. Wixii marka dowlad lagu noqda waa qoran yihiin, waan aragnaa, maalin kastaan aragnaa, 5000, 10,000 oo sano la qoray wixii dowlad lagu noqday. Hadda ninka laga sheekeynayo oo Suqraadka laga sheekeynayo, dhalashada Nabi Ciise 400 oo sano ka hor waayo, almost 3000 oo sano waqti laga joogo, 2500 oo sano andhaho waqti laga joogo ayuu ninkaasi lahaa: haddii aan ka leexdo aniga wixii xaqa waxa waaye hadhow waa laga wada leexan doonaa, waa inaan u dhintaa. Marka walaalayaalow, haddii aan rabno inaan dowlad noqono, jidka dowladnimada waa la yaqaan. Anigu waa ogahay, adigu waa og tahay, qof kasta waa ogyahay, laakiin waa laga danaystay. Qofka Soomaaliyeedna wuxuu ka maarmi karo u baaba'a. Aniga hadda kula hadlaya aqal Soomaaliyaan ku dhashay, ayaan ku dhashay. Guriga aniga aan ku dhashay wax Soomaaliya dibaddooda laga keena ma aalin. Wax kasta waxaan anagu samaysanay ahayn, haanta annagaa talanaynay, hiisha annagaa talanaynay, dhabta annagaa samaysanaynay, mudac iyo maxaar iyo maliidiye maqas annagaa samaysanaynay, beerteenaan tacbanaynay, wixii ka soo baxa xoolahena gurigeena, cirbad xataa, cirbad haddaan u baahna xataa geedan ka soo goosanaynay. Wax dibadda ka yimid ma aalin, waana noolayn.
Aabbahay waxa waaye iyo hooyaday aniga aqalaan jiifayn aqal Soomaali. Maanta midka AC ku jiray anagu kalama annagaa ka nolol fiicnan haddii la fiirsho, waayo anagu xidigahana waa arkaynay, qoraxdana waa arkaynay, hawo fiican oo nadiifo. Waxaan wax laga maarmi kara waaye, wax laga maarmi kara waaye, wax weyn ma aha. Laakiin runta isuma sheegayno. War waxaan waa laga maarmi karaa, war sare dheerdheerna waa laga maarmi karaa, war baabuur bullet proof waa aniga hadda kula ila hadlaya, wallahi kaftaniga maaha. Anigu dhul cad xataa Soomaaliya kuma lihi, baabuur kuma lihi, waxaan ku leeyahay ma jiraan, xataa dhul cad kuma lihi, mana inaan ka maarmi karana ogaayo, baahi aanan u qabin. Marka wuxu waxay u baahan yihiin aan runta isu sheegno. War waxaan waa laga maarmi karaa. Aan ku soo ekaano oo aan dalkeena dhisano, oo nin walbabow dalkaaga inaad dhisato ogowna arag. Anaga hadda Itoobiyada hadda aan ishayno, aniga Itoobiya hadda aan ishayno 92-diyaan intaan ka gala dhinaca Soomaaliya, dhinaca Suudaan uga baxay. Run markaan sheegno, annaga iyo ayaga berigaas cirka dhulkaa noo dhexeeya, cirka dhulka ayaa noo dhexeeya, sida ay disciplineka ka jiray. Markaasaana jabhadu qabsatay oo waxaa markaas nin la zanaayo jabhadiisa qabsadeen oo Mingistaa la riday. Annagana markaas mar dhowaa waxaa la riday Maxamed Siyaad Barre. Jabhadii jabhadaan ahayn, laakiin disciplineka meeshaas ka jiray waladayan ka galay magaalo Matama la yidhaha dhinaca Suudaan uga baxay. Intaas aan socday wax discibliin daraa iyo wax xadguduba haba yaraadaana indhaha ma saarin. Weliba waxaa la jirta baasaboor Soomaaliya oon fiisa lahayn oo cad oo wax wata jirnaan ku dhex maraya. Saasaa inta loo fiirshaa la yidhi ayaa la dhahay soo dhawow. Annagana maalinkaas waxa waaye ilmaha 12 jirkaa qora haysta waa la wada leynayay. Waa ogtihiin 92-kii sidaan ahayd dagaalkii 4ta bilood markuu dhammaadan ka hadlaa ka baxay meesha. Walaalayaalow, dowladnimadu haddana Kenya waa tii laga hadlayay. Annagaana lan ka rabaa inaan runta intii isu sheegno u soo naqanno jidkee dowlad lagu naqdaa. Jid dowladeed annagu ma saarin, horena uma korin. Nin waxaa jira Professor Cabdirashiid Ismaaciil la yidhaahdo oo buugoo qoro aan marna u akhriyey, oo waxaa la yidhahdaa buuggaas ninkaas qoro waxaa la yidhahdaa Somali State Failure la yidhahdaa. Isagana Cabdirashiid waxaa la yidhahdaa Cabdi Ismaaciil ayaan akhriyey mar dhow. Waxaa buuggaas ku qoran, waxaa ku qoran in Cabdullaahi Ciise markii 56-dii prime ministerka laga dhigay inay
Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil, soo ninka jaamacadda Helsinki
Waa asaga waay, asaga waay, asaga waay, asaga waay.
Finland ka Si fiican baan u garaa, qaraabana waa Waxay walaala yihiin ninkii qoray Xadka Riddada Maxaa Ka Runa, Cabdisiciid walaalkii wey moogta.
Maasha Allah. Wallahi waan maalin wada hambali u qoray inaan buuggiisa ka faa'iidaysto. Marka buuggiisa waxaa la yidhaha Somali State Failure la yidhaha. Buuggiisa waan akhriyay. Haddana mar dhow waxaan akhriyay article oo qoray oo halisa ayaan akhriyay. Kii horena wax badan aan ka faa'iido cajiib ah oo aan waqti aanan hayn moogi aan kaga warrami lahaa. Kanna waxaan ka faa'iido wax kaloo cusub. Kii kan cusub waxaan ka faa'iidaan rabaa marka inaan sheego. Kaas kale xoogaa waa waxa waaye waa waqti kale aan ka hadalno. Wuxuu yidhi 56-dii markii Cabdullaahi Ciise prime minister loo doortay, dowladdii gudaha dadkii madaxnimada waa diideen, markay waxay u maleeyahay in wax lagu dheefayn. Laakiin wuxuu yidhi 60 iyo 59-kii mar kale asiga dib haddana loo doortay inuu wax soo dhiso. Gurigiisa meel la maraa la waayey, markay dadku waxay arkeen 3 sano lasoo dhaafay in xoolihii la boobay iyo guryihii iyo baabuurtii iyo adeegii iyo waardiyihii iyo madaxdii arkeen meel laga maraa la waayey. Sheekh Cali Salaad nin la yidhaha sidaas oo kale oo Jabuuti 2000 hotel isu jiifano wuxuu ugu yidhi Hobyo layga soo diray 56-dii inan aa la yidhi war waxaan adaa wax qori yaqaana waxa la sheegaa nooga tag. 3 sano kadibna waa isku dilayna war xildhibaannimada. Wixii marka waxa waaye maxaa la isugu dilaa? Wax boob. Maxaa la isugu dilaa? Eex. Maxaa la isugu dilaa? Danaysi. Haddii laakiin aan la arki lahayn waxaas, waxaan la iskuma dileen lamana raadiyen. Marka walaalayaal, waa idinku dheeriye, raalli ahaada. Professor Dalxa waxaan ku taageersanahay 100%. Meeshan cadaalad in la helaa waaye, waana ku celcelinaa. Beesha shanaad waa in lala soo simaa. Haddaan beelaha laga gudbayn waa in lala soo simaa. Haddii doorasho la gala dadka iyaa ka badan doona. Anaa tar hadday timaadoo kale ay fadhiistaan odayaashii dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo gobolkaas iyo deegaankaas degan oo khatar inta la dareemo la yidhaha khataraan dareennay. Marka waxgaradkiiyaa inta isu yimid ayaa waxay codsadeen in loogu daroo kale ama sanad ama wax lamida, laakiin madaxtooyada Soomaaliya xaq uma leh. Marka anigu waxaan leeyahay, anoo aan rabin dadkii martida rasmiga ahaay oo meesha lagu marti qaaday haddii ay joogaan inaan ku dheeraado aan rabin, waxaan leeyahay waxaan u hambalyeynayaa raggii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo saaray baaq ay ku ay.
Ku waafaqsan yihiin ka bixitaanka Axmed Madoobe iyo in loo ogolaado baaqaas oo ahaa in loo ogola in faraha laga qaado. Horta ogolaashada lagama rabo madaxtooyada Soomaaliya, ogolaasho lagama rabo madaxtooyada Soomaaliya. Waa laga yaabaa in haddii ay caawinayso oo facilitation u samaynayso, caawinayso oo kaalmo ula taaganto, wax looga baahan yahay ay samaynaysa ha, laakiin dastuurkooda iyo baarlamaanadooda iyo dadkooda iyo odayaashooda iyo waxgaradka degaanadaasaa mas'uul ka ah. Sida aan Puntlandba aan hal maalin loogu darin ayay xaq u leeyihiin inaan ayagana hal maalin loogu darin. Siyaasaddana waxa waaye lama fasahaadiyo. Siyaasaddu waa fasaadaysaa haddaan dastuur la ilaalin, waqti la ilaalin. Siyaasiyiintii kale oo xataa sugayey 4 sano, 5 sano, 6 sano, in maanta haddana la yidhaahdo waad sugaysaan, maxaa macnaa keenaysaa qof hadda 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano macna dar loogu daro? Marka anigu arrintaasi 100% anigu waxaan waafaqsanahay in maamul goboleedyadu ay qabsadaan doorashooyinkooda iyadoo dastuurkooda la ilaalinayo iyo baarlamaanadooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo dhaqankooda iyo in alla intii waxgarad rag iyo haween ayadoo la ilaalinayo. Taasaan waafaqsanahay, waxaana u arkaa in aad iyo aad iyo aad iyo aad ay ugu qaldan yihiin golaha wadatashiga ama madaxtooyada ugu weyn tahay waxaasoo kale inay la yimaadiin. Haddii kale, sidaan hore u sheegay kuna celcelinayo, hoostana ka xariiqayo, guddoomiye gobol ayay isu bedelayaan. Waa mahadsantihiin.
Marka odayaasha leh Muxsin, wasiirka saaxiibka barnaamijkayga hoose iyo sidoo kaleba wasiirkeeni amniga, meelihii ay intaba iyaga hadleen badan ayaan ku waafaqsanahay. Bilowgii hore waxyaabaha ee khaladaadka ugu weyn ee jira, wasiirka amnigana waa taabtay, wasiirka howlaha guudna waa dumar. Sharciga oo aan shaqaynayn oo iska ah mid meel iskaga qoran oo xibra calal waraq, wixii la rabay heshiiska lagu ahaana ee Soomaali isku hayn lahaana sharcigaasi dastuurkaasi ay iyaga maaragtay ay degsadeen uu ahaa, maadaama isaga ee maaragtay undermine garay oo iska yahay wax hadda ee meel iskaga qoran ee waxa shaqaynaya ay tahay siyaasad. Marka mar haddii qodobka muhiimka ahaa sareynta sharciga oo alqaanuun fawqa kulla shay meeshaasi uu noo ahaa, hadda asiyaasatu fawqa kulla shay ay isu bedeshay oo siyaasadii heshiis yahay ayaa laftirkeeda gundhiga ah. Siyaasadiina waa tan hadda iskaga hor yimid oo siyaasad hadda lagu midaysan yahay, jihada la aadayo iyo meesha loo socdo iyo meesha oo aan iska warqabin. Doodahaas iyo ayaga daayana uu ku bilaabay wasiirkeenii ee maaragtay amniga oo uu yiri lama soo bislayn, waa ku waafaqsanahay, waayo qodoba oo aan ajenda ahaan marka ugu horeysaba oo aan loo bandhigin ayaa ka muuqato oo aan banaanka lagu soo karinin, oo marka anaga baarlamaanka ajenda keenayo, ajendahaasi wuxuu soo maraa laba wado. Horta wuxuu ka imanayaa xukuumadda, sidaa haddaa isagaba uu tilmaamay, xukuumadda in baarlamaanka soo gaarin ee goloweynaha doodiisa aan meesha la keenin, wuxuu soo marayaa guddiga joogtada ah. Guddiga joogtada kaasi asaga arrintaasi ee ayaga ee habeynaya oo xataa siday u kala muhiimsan yihiin ajendayaasha ee soo kala horumarinaya, kan xaaladda markaasi taaganaya important ah iyo kan xoogaa in gadaal iskaga dhigo mudan, waxyaaba ayaga ay lafaguraan ayaa marka ajendihii guddoonka baarlamaanka ugu soo gudbaya. Baarlamaanka intaanan isaga la gelinin ajendahaasa marka loo qeybiya la yidhahdaa ajendaha ma geli karnaa oo maka doodi karnaa, yaa og, yaa diidan, yaa ka aamusay. Hadday yidhahdaan ajendaha uma cunto, matigiisii ma joogno, munaasab maaha, ajendihii meeshuuba block sameynaya oo ma noqonayo mid baarlamaanka soo doodo, waayo maaha waqti munaasab ah. Wixii ayaga ay go'aamiyaan markaas ayagaa baarlamaanka sayidul qaraar ah oo xildhibaanadii Codkoodaasi ayaga waxay ku gooyaan ayaa ajandihii xalkiisa uu noqonaya. Haddii ayaga yidhaahdaan waa odaynaana, waa la furayaa. Haddii ayaga yidhaahdaan ajandahan ha lagu celiyo meeshuu ka yimidna, halkaasaa lagaga laabanaya. Laakiin meesha waxaad moodaa in ajandihii keenay ee meesha in lagu horfuray, doodiina markaasi hore galay laysku gacan sayrane oo ay timid markaa iyadoo ajandihii aan markii hore la soo bisin ama loobin fiican xataa loo samaynin. Marka mar haddii wuxuu sidaa ay yihiin, mar welibana haddana sharcigii oo nidaamin lahaa oo awalba markiisii hore iska ahaa, ma aragtay, mid iska qardajeex ah oo aan baarlamaankii iyo hay'adihii dastuuriga ahaaba howlgab laga dhigay, oo wax ee socodsiinayaba howlaha dhanna ee iyaga ay iska yihiin madashaasi oo maamul goboleedyada. Waa run, gacanta maanta power inta ee Soomaaliya marka shanta maamul goboleed la yiraahdo, shantii Soomaaliyeed loogaga maarmay ayaga hadda noo ah maartay shantii Soomaaliyeed. Weli waxayna ayaga ku matalayaan power qabiileed oo aanan ahayn system dowladeed oo iska yahay qabali ah oo awood dhexe, cafwan, oo tii federaalkii iyo tii iyada laftirkeeda ee maamul goboleedyadu oo ayadan iska tahay. Markaa leeyahay 4.5ka baarlamaanka ayay isla sidoo
Wuu kaaga go'ayaa Professor Talxa codkaaga.
Hadda se ii maqlaysaan? Hadda se ii maqlaysaan?
Ah, si fiican.
Maamul goboleedyada iyo baarlamaanka ee kan dhexe iyo kan ee golaha wakiilada la yidhaahdo ee maamul goboleedyada inta iskaga nidaam ee maarata oo qabali ah. Ama mathalan reer hadda mathalan aniga waxaan ka tirsanahay Koonfur Galbeed, aniga walaalkayga hooso ee reer uu yahay ee maaragtay laba xildhibaan federaalka. Koonfur Galbeed wuxuu ku leeyahay laba reer, laba oo asaga u matasha reerkaasi. Haddii reerkiisa hal xubin ku leeyahayna, hal buu ku yeelanayaa. Haddii reerkaasi saddex ay ku leeyihiin, yacni hadba tirada federaalka u fadhida reerkaasi ayuu maamul goboleedkane asaga uu ku yeelanayaa. Waa nidaam iswata oo asfal ila alaclaa oo ku dhisan, ma aragtay, ee nidaamka qabaliga ah. Dastuurkii qabaliga, ma aragtay, ee isagii waa ka soo horjeedaa nidaamkii ahaa, laakiin maca ana dalika waxaa lagu shaqaynayaa nidaam oo asaga aragtay aanan waafaqsanayn oo Soomaali inay u siman tahay ee ma aragtay sharciga hortiisa, Soomaali inay ayada si cadaalad ku jirto, inay ayada ay maaragtay ay wax samaynayso, Soomaali in ayan maaragtay jirin wax la yiraahdo cunsuriyad, Soomaali inaysan jirin, yacni waxyaabaha ee qurquruxda badan ee adiga aad ku dhex arkaysid ama lagu salaysiiyey dastuurka iyo ficilka maaragtay ee socdo waa kaafi kala dheeri. Cadaalad daradii way jirtaa oo 4.5 baa wax lagu kala qiibinayaa. Beelo Soomaaliyeed baa ku dulman, kuwa maaragtay ee ayaga waxaa lagu siiyey qadarin inay ayaga ay awood ay ku yimaadeen mooyaane tiro badni ku imanin, oo waxay markaa inta kale oo ayaga ay dheer yihiin aanan jirin. Boosaskiisaasay u kala xirxiran yihiin. Marka nin walba taagtiisa ayuu tallaabsanayaa. Qoladii laga socon karana waa laga soconayaa, qoladaan laga socon karinna waa laysku dayayaa haddii la qancin karo sidii lagu qancin karo. Wixii oo dhanna maaragtay ummad dhan ee hadda annaga markaad fiirisid base waxaa noo ah oo Carta laga soo bilaabo ilaa iyo hadda oo aanan weli laga hadlin. Waxaani xal baa laga rabaaye, xaq ma aha. War Ilaahay idinku dhaarshi, meel xaqdaro taal miyaa xal ka imaanayo? Bal meesha horta dulmiga ugu weyn ee waxay u hagaagi la'yihiin oo Ilaahayna dulmi raalli aanan ka ahayn oo anigaa nafteyda ka xarimay uu noo sheegay oo layska dhiga tiray tii Alle iyo tii aadanaba ee sida ee wasiir Hoose uu sheegay ee maaragtay, yacni waxa waaye diin islaamna ma lagu dhaqmo oo sida ay tahayna afka unbaa laga sheegtaa. Wixii lagu heshiiyey ee dastuur ahaana ma lagu dhaqmo, isagana wuu iska qoran yahay, waa xibro calal waraq. Marka haddaanan sharcina jirin, wixii xataa iyaga ay ku heshiiyeen shalay kuma dhaqmayaan oo ayagiibaa isku haysto. Axmed Madoobe kitaabkiisa waxaa ugu qoran wax shalay ee ayaga ee dowladda federaalka raalli ay ka ahayd madaxda maanta joogto oo isaga garab iyo gaashaan ay ku siinaysay oo ayada ee ku garab taagnaayeen Oo ayaga markii dowladda asaga isqabtaan, sidii ayaga dhinaca kale oo garab uga jiray, isla dadkiibaa shalay haddana ee asaga haddana maantana garabkiisa taagan oo bayaan soo saaray oo Farmaajo kaga soo horjeeday oo asaga iyo maaragtay Puntland gacan siinaya. Marka dad sheekada iyo dhanba iyadana siyaasadda ee ayaga la leeyahaybo, nimanka ee ayaga ee ah buddhigayaalka u ah dadka saamileyda ah dadka, marka waxaasoo idil, marka waxaa waaye ummaddan Soomaaliyeedna waa sida walaalkii hoose uu sheegayo, hadba ninka ee maaragtay Calina Garle ayaa maqli jir sheeko la yidhahdo Caydiidna Garle. Waxa waaye kiisa sida qofka uu asaga u wadan karo ama asaga u xodxodan karo ama ayaga caatifadooda ayaga qofkaas ay garab ugu siinayaan ama ku diidayaan ama ay ku raacayaan. Wax kale oo ayaga sharci muxuu qabaa iyo laba isweydiinaysa ma jiro, waa uun sidaasi. Marka waxa waaye nin macallin Cali Jimca la dhihi jiray ayaa nin oo dhigi jiray wuxuu yidhi: "Dulmi raali laga yahay adiga xal ma u raadin kartid." Yacni waxa waaye dulmi raali laga yahay waa adag tahay si ee xal loogu helo, waayo heshiiska dhan ee Soomaaliya ku socotaaba wuxuu ku dhisan yahay xaq lama rabee, xalaa la rabaa, ama waxaan annaga xaq ma ka raadinine, xal baan ka raadinay. Hadda bal fiiri, doorasho waxaa la aadayaa baa la yidhi qof iyo cod. Aniga dadka aad ugu hamuun qabaan ka mid ahay, sababtoo ah dadka tirsanayo ayagoo aanan laga tira badnayn ee gobollada Soomaaliyeed meel ayana aan degin aanan jirin, dhinaca weliba haddii loo baahdo wax soo saar, haddii loo baahdo technician, haddii loo baahdo dhinac weliba oo ayaga haddii lasoo istaago berito la yidhahdo qof iyo maanta isku kalsoon maanta ayaan magacooda haddii aan iraahdo ku hadal, yacni berito donidaas anoo isa siinayo. Baarlamaankiibaa weli waxaa haddana uu meesha yaallaa oo 4.5 ah oo 275 xubnood buu ka koobnaanayaa baa la yidhi baarlamaanka ee doorasho qof iyo cod lagu aadi doono. Bal maxaa iska bedelay? Ii sheeg. 275 qabiil baa lagu fadhiyaa oo cadaalad darra ku dhisan oo lagu keenay maaragtay yaa qori badan, yaa sharta maaragtay oo asaga xaggeeda looga wareegan karaa, yaa maaragtay cod dheer. Arrimahaasi ayaa waxay ahayd midda lagu soo dhisay hogaami kooxeedyo oo ayaga lagu kicinayay oo xal maaragtay lama hay, xal baa la raadinayay, xaq lama rabo, dad lagu soo aamusiyey oo qaarkood xataa qabiil xataa aanan loogu yeerin oo la yidhi physical appearance-kooda maaragtay ayaga magac qabiil ha loogaga dhigo. Waxaasoo cadaalad darro iyo dulmi isu jiray haddii qof iyo cod la aadi lahaan haye hee.
Soo gaabi, Professor.
Muxsin.
Waxaan Noo soo gaabi si aan dadku u gaarsiin.
Okay, waaye waa soo gaabinayaa. Haddii aan taxliilino waaye wixii waxaa wada taxliilinay.
Waa
Dulmiga ayaan taxliilinaya, dulmigaan taxliilinaynaa oo dulmiga dadka afkale in laga sheega maa dadka waxa dulmiga meesha uu yahay, we have to touch, waa inaan taabanaa. Soomaalidu waxa waaye hadday walaalkaas wuxuu yidhi wixii shalay ceeb loo yaqiini maanta waa ammaan, waa lagu xaragoodaa. Ceeb waa laba af maroojis baan dhaqan aan ku maqli jiray oo maahmaadad ay u tahay. Sama waxa ee meesha yaalla ee khaldan ee sixitaanka u baahan ee sharci darrada ah bayska u ah horta waxa waaye hal booli aan irka xalaala ma dhasho. Waa inaan systemkeenna aan ka saarnaa waxyaabaha dulmiga ku dhisan, cadaalad darrada base u ah, oona Ilaahayna noogaga digay, oo cadaalad darro meel ay taalo weligeeda qiimo kuma yeelan adduunka. Waa in wadamadii maanta ee muslimka aanan shaqo ku lahayn ee gaalada ahaa ayaa maanta waxay isku dooranayaan yacni nidaam oo ayaga maanta aanan laysku kala maaragtay saaraynin oo ay kaliftay. Hadda ka horna aan idhi in nin madow ah ee u dhashay Kenyaan ah ya oo Sawaaxili ah inuu Maraykan uu ka noqdo maaragtay madaxweyne 8 sano. Laakiin Soomaaliya ma ka soconayso maanta. Boosaska dad bay u kala xiran yihiin, golaha wasiirada dad u kala xiran yihiin, baarlamaanka dad buu u kala xiran yahay. Waa sidii boosaska maaragtay loo kala qaatay ee soborloogada. Haddii xataa kan kale xataa hadduu mid sharci u haysto, hadda waa la ogayaaba asoo soborlooga haysto ayaa la leeyahay waryaa nin kale laga dul samaysanayaa. Marka annaga beeyskeenii dowladnimo oo dhan ayaa u baahan min gunta hoose laga soo bilaabo. Mana wax hadda bilowday, ilaa 60kii bay soo socotay. Armaa hanaankaasi wax laga bedelaya oo Soomaali ay ka abaaraysaa meesha ay ka baaba'san oo runtana loo baahan yahay oo aan ummadda Soomaaliyeed inta aamusan iyo inta qaylinaysa yaa badan waaye, the silent majority, dadka inta badan kuwa aan hadlaynin oo ayaga dhiban.
Oo ufawidu amrallaahi wallahu basiirun bilcibaad, oo beerahooda la dhacayo, oo aanan waxba loo ogolayn, oo aan ummadda Soomaaliyeed ee xaqa ayaga ay leeyihiin aanan dad u doodaya aanan jirin. Haddii laakiin nin walba waxa uu wax ku raadiyo xoog iyo awood, adiga si aad ku noqotid, mahmaha waxaa jirta Shabeellaha Hoose la yidhahdo, "Birtaada ha ku bilisayso." Yani waxa waaye nimaan sharci kaa celinin, sharci maaragtay, nimaan sharci kaa celinayn, shantaada ayaa kaa celinay, sidii baa dhaqangelaysa. Marka waa inaan nidaamka cunfiga wax lagu raadinayo waa in la joojiyaa, beenta wax lagu raadinayo waa in la joojiyaa, waxyaabaha ee markhaati beenaalaha ee la isku maaragtay ee dhiirigelinayo waa inaan meesha ka saarnaa. Waa haddii qiyam aan rabno oo akhlaaq ku dhisan, dowladnimona ku imaan karto. Midda kale ee laga hadlay gacanka ee saddexda dowladood ee hadda bayaanka ay soo saareen, dan baa isu keentay. Danta isu keenteen waxa waye waa Baabulmandab iyo Badda Cas, Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Marka ayada Ethiopia ay tiri iyo xeelad waxaan ku qaadanayaa bad, waxaana ka qaadanayaa Awdal oo Soomaaliya ah. Soomaaliya markaasay yaa tol ohow iyo yaa garab ohow, yaa gacal ohow ayay orord ay bilowday, yaan isku dannahay. Marka ay noqotay dowladaha ee kulaala Badda Cas oo ay Masar uga horeyso, oo Baabulmandabka dhibaato ka imaanayso haddii ayada ay maaragtay ee Ethiopia meesha ay rabto ay qaadato, oo Eritrea uga imaanayso dhibaato uga imaanayso, oo Suudaan uga imaanayso, oo Yemen ugaga imaanayso, Saudi Arabia ilaa iyo Cumaan gaarsii. Marka saddexdan dowladood waa saddexda hadda isku yacni dhiig darsaday oo maanta Eritrea iyo oo maaragtay iyo Soomaaliya iyo maaragtay Masar, oo meesha marinkaasi ee muhiimka ah oo daariyo waxaas oo dhan, waxyaabahaas oo dhan waa in maaragtay ee ayaga danba dadka ee nin walba dantii muraadkaada maqaar baa looga seexday. Soomaali tirahdaa Soomaali dan baa ka gashay inay qeyb ay ka noqoto, maadaama dhulkeeda ayaan rabaa inaan ka qaato kilomitr oo ayada heshiis oo ay la gashay oo aan sharci ahayn.
Professor,
Marka intaas waay arrimaha taagan.
Professor, waxaa aaminsantaha miyaa?
Ha, maxay ahayd?
Waa mahadsan tahay, professor.
Professor, waxaa aaminsantaha miyaa 100% Soomaali inay dan u tahay arrintaas?
Soomaaliya marka ee Ethiopia intay 20 kilomitr iyo Awdal intay fadhiisato oo annaga landlocked nagu samayn lahayd, haddii cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga, saaxiibkaaga cadow maaragtay cadowgaaga saaxiibkiisa waa cadowgaaga. Anta ayaga saddexda dowladood isu keentay ee Soomaaliya, ayada oo aan maanta ee tabar iyo taag meesha ay ka taagan dowladnimo la ogyahay, cidda ayada dan ka soo gashay ayada in iyadana dan ka yeelan weydo. Meeshan waxa waaye waa interest baa iskugu yimid. Soomaalina baa keentay inay baddaasi hadday u badbaadayso oo ayada hadday maraakiibta ee dagaalka iyada ay soo dhigto oo mataari oo iyada oo Casab iyo Musawac oo ayada ay timaado, Soomaalina ee maaragtay oo ayada markaasi way u badbaadaysaa, oo Baabulmandabkaasna maaragtay ee iyada tegi mayso. Maxaa yeelay keligeeda ma aha, Ethiopia xulufay wadataa, danaha ee isku wada xiran ilaa iyo wuxuu jiitan yahay Talaabiib, ma garatay? Waxyaabo oo badan oo iska hor imaanaya ayaa meeshaana waa meel strategic ah oo Soomaaliya keliyan aanan danteeda ku xirnayn ee dowladahaas iyo kuwo kale oo weli Suudaan baa hadda lagu soo daray qorshaha, oo hadda dacmo sariic ay ka adkaatay, oo si weliba si xoog leh oo Masar awalna gacantii ay ka heli jirtay, oo mid ka sii duwan hadda oo ka sii badan oo ayada garab ku siisay, oo ninkii Xameyti ahaa ee maaragtay ee dabada laga galay, oo dhammaan kulli dhulkeedii soo wada xoreysatay, oo ayada dhammaan laabanayaan dadkoodii oo aad wada heesayaan oo Suudaan oo aan bali leenahay oo kulligooda maanta ee dalkooda ku noqonaya. Waxaasoo dhan guulo iyo iskaashi ku yimid waxyaabaha hadda ee ka taagan Geeska Africa, oo loo arkay in barnaamij ayaga ee ujeedo badan leh oo dowlada qaar wada ka riixayaan oo Etoobiya la safan yihiin, halkaana Masarna iyadana diblomaasiyadeedii ay xoojisay ilaa heer ay ka dhaadhiciso dowladda Maraykanka inaanan lagu soo xadgudbi karin siyaadada ama Somali sovereignty, oo halkaasi oo wasiirada arrimaha dibadda oo maaragtay dowladda Maraykanka iyo Masaarida ay ka soo saareen qaraar, waad ogtahay, oo aanan lama taabtaan ay tahay gobonimada ama maaragtay Somali sovereignty. Marka arrimahaas waa dana isku wada xirxiran waaye. Marka Soomaalina danteeday meesha ka dhex aragtay, Masarna ka dhex aragtay, Eritreana ka dhex aragtay. Intaa iyo in la mid ah ayaa dowlado kale ee weliba oo isqarinaya oo ayagana fadhiya, Jabuutina ay ka mid tahay laftirkeeda. Intaasoo dhan waa isku wada dan. Halkaas maaragtay Baabulmandab ayaana la ilaashanaya, oo Chinana ilaashanaysa oo Jabuuti fadhido, oo France ilaashanaysa Jabuuti fadhido, Maraykan fadhiyo maaragtay Jabuuti fadhiyo saldhig ku leh. Marka waxa loo socdana waa saldhig, dhul maaha.
Arrintan Wax kale maaha, hooyo iyo aabbo waxaa u ah sharci la'aanta. Sharciga oo aan lagu dhaqmin ayaa problemkaas keena. Rabitaanka bani aadanka weligiisa waa qabay, gaal ha ahaado, muslin ha ahaado, maximization uu ka samaysan yahay qofka bani aadanka ah. Gaalada saasay dhahaan in social psychology, qofka bani aadanka waa selfish by nature, siduu u abuuran yahaaba saas ahay dhahaan. Marka inuu wax maximize gareeyo uu rabaa, inuu wax ku darsado, da'da inay u badato, lacagta inay u badato, naagaha inay u bataan, ilmaha inay u bataan, baabuurta inay u bataan. Qofka bani aadanka saasuu ka samaysan yahay, yacni ma dhergo. Social psychologyga waa sidaas. Xataa diinta waa qabtaa. Xasan Xundube iyo Professor Dalxa jooga oo naga yaqaan, laakiin alhaakum takaathur xataa zurtum almaqaabir. Yani fiiri takaathurka, diintiyaaba sheegaysa waxa idin halaago, idin dhibaateeyey waa takaathurka, qofka inuu un wax badsado, wuxuu hayo wax ku daro, ama ha ahaato faa'iido lacageed ama you know. Horta bani aadanka saasuu u samaysan yahay sidiisaba. Marka wuxuu u baahan yahay wax celiya. That's why muslimkana diintii loogu soo saaray oo haddaad saas samaysid saasaa kugu dhacayso, haddaad tallaabadan qaadid oo xun tallaabadaasaa kugu dhacayso, xoolaha muslimka waxa saas iyo saasay kaa yihiin, waa kaa xaarintaysan yihiin. That's why gaaladan shuruuc ay u haysato oo hebel ma waxaasuu sameeyey, xabsiyaa la geeyey hebel you know eh, judiciary iyo non judiciary ba waxay waardiyeeyaan bani aadanka inaysan xadgudbin. Yacni booliis, muxuu ahaa, xabsiyadan waxaan waxa loo sameynaya dadka caadiga inaysan xadgudbin waay. Judiciary systemkana waxa loo sameynayo oo baarlamaanka, judiciary systemkana waxa loo sameynayo waa dadka caadiga ah inay un yani qofkii xadgudbay ay go'aan ka gaaraan. Xabsiga waxaa loogu talagalay in lagu hayo dadkaas xadgudbay. Kuwaas waa maaragtay, waa judiciary. Non judiciary systemkana dowladda loogu talagalay inay xakameeyaan, baarlamaanka ka mid ah, in madaxweynaha hadduu rabo inuu wax qalada sameeyo oo maaragtay takaathurkii uu rabo inuu ku dhaqaaqo, in baarlamaankii uu qabto oo ka hortago. Waxaa ka mid ah oo kale media, yani the free media, inay iyaguna ka hortagaan. Bulshaduna bulsho wacyi gashan inay ahaato oo loo arko qofkii wax qalda ceeb inay tahay, oo ceeb heer isaga uu iscasilo qofka, yani xitaa intaanan la qabsan kahor. Waana aragtaan ra'iisul wasaarihii hadda ugu dambeeyey oo Holland, waa aragtaan gabadhii wasiiradda ahayd oo Germanka, waa aragtaan holiday waxay aaday iyadoo daadad ay jiraan ayay holiday aaday. Bas waxaa la yidhi sidee holiday u aadaysaa iyadoo ay daadad jiraanoo xaafadii lagaa soo doortay ay dadku daadad qaadeen? Dadka Jarmalka deganaa sheekadaas iga og. Yaa inay iscasishay noqotay. Fiiri, dadkuna inay saas u wacyigashnaadaan oo yacni waxyaabaha qaar qofka madaxda uusan ku dhaqmi karin. Annaga marka wixii ma hayno, diin muslima lagama baqo, qofka 10 kitaab uu ku dhaaranaa, sharcigiina maaragtay lagama baqo oo sharci shaqeynayo male. Sharciga madaxdaada ka weyn qofka, sharciga hoostiisuuba jira, isagaa ka sareeya. Shacabkiina shacab wacyi gashan ma aha oo dhahaya madaxweynaha waa qaldanaya. Kooba wuxuu ka fiirinaya madaxweynaha kugu reer miya. Tan labaadna wuxuu ka fiirinaa maslaxadaada ma ku jirtaa adiga hadda, mashruuc hebel ma ka helaysaa, wax iska kooban. Qofka marka wuxuu helayaa fursad wuxuu rabo uu ku sameeyo ayuu helayaa, oo wuxuu rabo uu ku qaato, cid ka hor istaagi karta male. That's why marka madaxweynaha kore iyo madaxweynahan hoose oo madaxweynayaashan kaleba qof walba wuxuu doono uu u sameeyo. Markay marka isu yimaadaan waxa ay ka hadlayaan ma aha dan umadeed, waxay ka hadlaan dantooday ka hadlaan. Wax la isku qabanayana wax kale ma aha, Waa aniga inaan sii joogaan rabaa. Inay been yihiin oo laakiin afka laga sheego, ma ogtahay? Waa qofka wax fiican uu sheegayaa, doorasho one man one vote, waxaasuu sheegi karaa qofka. Laakiin tan dhabta waxa waaye aniga sideen ku sii joogayaa meeshan kan maaragtay jooga isagana maamul goboleedkana inuu sii jooguu rabaa. Waxa la isku haya marka waxaa waaye hal sanaan ku siinaa, ila sii shaqee ee hawshaan ha socoto. Su-aashu waxay tahay, halka sano intee laga keenaa? Xaggay ku qoran tahay in hal sano la siiyo maamul goboleedka? Waa one. Ma duruufo kalifaa jira in maamul goboleedka uu ku waqti ku darsado? Tan labaad waxay tahay, sharci ma tahay in loogu daro? Tan saddexaad waxay tahay, yaa ugu dari kara? Maxkamad maa ugu darayso? Ma baarlamaankiisa ugu daraayo? Ma madaxweynaha jamhuuriyadda ugu daraayo? Xaggay ku qoran tahay? Marka qofkii hal sanaan kugu daraa lalahaa, isagana wuxuu ogyahay waxa la siinaya inay sharci daro yihiin. Wuxuu leeyahay marka, maadaama ay sharci daro un wixii yihiin, sharci darada badan maanqaata aniga maxaa sharci daro hal sana aan u rabaa? Sharci daro 4 sanaanba ujeedaaye. Waxa laysku hayo oo dhan waa intaas oo 3 beri, 4 beri, 5 beri lagu doodayo waa intaas. Haddii wax rasmi ah oo sharciyad leh oo meel loo raaco leh oo reference leh haddii lagu doodi lahaa, waxa laga hadlayana danta ummadda Soomaaliyeed ee dhinac walba ka rafaadsan oo ka guban ay ahaan lahayd, maalin xitaa ma qaadan lahayn waxaan, because isla markii maxaa noo qoran ayaa la dhihi lahaa. Afka mayga waxay dhahaan reg mayning yaali kaytishu. Dadku ma ogtahay waa in maxaa noo yaalay oo aan ka heshiinay in dib loogu noqdo wixii la yiraahdo, haye, waqti ha lagu daro, kumaba dari kartid, xaggay ku qoran tahay? Haa, masaasay ahayd? Haa, haye, waxaan la tashanaa looyaradayda, sug, dastuurkii noo soo bixi, haye, wixii aan ku heshiinay inta tanna lama yeeli karo tan. Marka meel yaroo room yaroo for maneuver oo yar oo sharciyadan haysanaa, tan iyo tan iyo A B C D aan samaynaa, khalaas, saacado ma qaadan lahayn, waa lagu kala tegi lahaa. Laakiin waa personal interests from A to Z. Waxaasna lagama heshiin karo ilaa laiswaafajiyo interestkii labada dhinacba oo ay adag tahay. Maxay tahay? Adigana doorashadaada qabso, afartaada sano iska qaado, anigana hadhow aan maaragtay ku ballano inaad anigana isiisaan waqtigayga. Ayadiina ma suurtoobayso, laysma aaminayo, ilaan wixii wax sharciyad ah ma aha oo sharci salka ku haya ma aha. Marka waxaa laga baqayaa haddii maamul goboleedkan aad siiso 4 sano oo 4 sano yacni uu isdoorto oo doorashadii galo oo 4 sano uu soo helo, adigana waqtigaaga uu gabaabsi sii yahay, soo kuma dhibaateynayo hadhow? Maxaa ku xakamayn kartaa? No, sanad uun sii hadda si mar walba baahida ay u sii jirto. Maamul goboleedkiina wuxuu leeyahay, no, maxaa aniga adiga aan mar walba kugu xirnaanaya? Adigaba waxaa rabtid wax sharciya ma ahe, inaad sii joogtidaa rabtaaye. No, anigana afartaydaan qaadanaya. Qofka kor u dhaha iyo kan hoos u dhahaba, yacni waxa laysku hayo waa intaas. Cid wax ka qaban kartana ma jirto, waayo shacab ahaanna waa sidaan sheegayba, wacyigoodu ma gaarsiisna heer ay war waxaan wax la qaadi kara ma aha ay dhahaan oo ka hor yimaadaan. Ma gaarsiisna sharci ahaan shacab ahaan. Legally dadkii ka hor imaan lahaana waa baarlamaanka labadiisa aqal ayaa ka hor imaan lahaa. Ayagana waa sidaan doodayda horeba aan ku sheegayo, baarlamaan sidii loogu talagalay u shaqeynayo rasmi oo xukuumadda iyo dowladda markaas jirta accountable ay u yihiin oo ay maaragtay xisaabinaya mabana soo marinba annaga since maaragtay the foundation of maaragtay the independence of Somalia nama soo marin. Tusaale waxaa kaaga filan tii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, yacni xilligii oo ra-iisul wasaaraha uu ahaa odagii reer waqooyiga ahaa oo Arusha Conference oo NFD arrinteeda Meeshii lagu soo kala goynayo baarlamaanka 10 days deliberations aa la siiyey.
Cigaal. Cigaal.
Markii dambena waa iska ogolaadeen wixii xukuumadda ay keentay, iska qaateen, ayadoo dagaal ay ku jiraan dadkii qaybtaas deganaa. Baarlamaanka markaas jooga sidiisaba, kan ha ahaado, kii ka horeeyey ha ahaado, wuxuu la shaqeeyaa un xukuumadda waxay keensatuu uu u ansixiyaa. It has always been like that. Yaa marka dadkan afmayga waxay dhahaan aasho ay ku absadaas ariiko indhalaas Caasho yay ka baqdaayo ay wiil u dhashaa oo ka adkaan karo. Haddii sharciyadba meesha aysan oolin oo aan lagu shaqaynaynin, judiciarygii iyo judiciary aan dhihina, non judiciary powerskii sida baarlamaankii labadiisa aqalna aysan waxba ka qabanayn, shacabkiina ay yihiin shacab iyo maaragtay wacyigoodaba aan gaarsiisnayn heerkaas oo ay the feel good effect ay isaga nool yihiin. The feel good effect waxaa la yidhaahdaa qof uun isagoo baahan haddana qof dheragsan oo tuug ah iska taageersan qabiil ahaan. Yani hotel dheer uu hoostiisa imaanaya, ma ujeedaa hotelka ah annagaa leh, annagaa. Waxaa laga yaabaa inuu Madiine kasoo lugeeyey oo 2 hours soo lugeynay, hadhowna uu lug ku noqon doono. Dharka uu xiran yahay siduu u egyahay darteedana aan albaabka hoteelkaba aan laga ogolayn inuu soo galo oo saxriir kusoo galo. Haddana still haddii lacagtaas lasoo xaday oo hoteelkaas lagu dhisay, tuug buu ahaa kan hoteelkan dhista, annagaa ilma adeernahay ma dhahayo. Maanta oo dhan uu iska sheegana. Marka waa feel good effect. Shacabkiina feel good effectigaas ay isaga nool yihiin. Qofka markaas xilka hayo oo dadka dhibaateynayo ma dhahayaan qofkan annaguna dhibaateynaya, annagayna naga go-an tahay, aniga iyo caruurtayda iyo deriskayga ka go-an tahay, ma dhahayo. Marka markii waxaasoo dhan laysu geeyo, waxaana horyaalla marka sheekada hadda taalla. Hadda keliyana ma aha, shalayna waa soo jirtay, daraadna waa soo jirtay, maantana waa jirta, berrina waa jiraysaa, ilaa si toos ay wax isu bedelaan. Waxa laysku hayana, it's always about maximization. Qofka waxa uu haysto, ama sharci ha ku yimaado ama sharci dare ha ku yimaado, wuxuu haysto oo uu rabo inuu badsado oo xadkii loogu talagalay uu dhaafiyo uu rabo. Intaasay wuxuu dhan ku saabsan yihiin.